Gaadhsiinta adeega cadaaladda geed kasta iyo goob kasta waa astaanta maxkamadda rafcaanka. Waxaana maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka soo gaadhay mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Dr Cali Suudi Diiriye, oo ay weheliyaan qareenno, xeerlaalinta guud, garsoorayaal iyo sidoo kale xeerlaaliyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, ayaa maanta maxkamadda gobol degme Gabiley ka bilaabay dhagaysiga dacwadihii rafcaanka laga qaatay. Waxaanay maanta maxkamadda ku dhagaysteen 15 dacwadood oo kala duwan, iyadoo maxkamadda rafcaanku meesha ka saartay gaadiidkii iyo kharashkii dadka danyartii usoo geli jireen caasimadda Hargeysa, balse dacwadda ay rafcaanka ka qaateen loogu keenay gobolkoodii in loogu dhagaysto. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriye.
Waxaanu u nimi maxkamadda gobol degmo Gabiley si aanu ugu dhegaysanno dacwadihii loo soo racfaan qaatay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, oo maxkamadda racfaanku ay mar kasta bishii ilaa afar jeer ilaa shan jeer ay timaaddo ama si weekly ah ay u timaaddo. Dacwadahaasoo isugu jira ciqaab iyo madaniba. Halkii racfaanka ay dadku ka iman lahaayeen maxkamadda racfaanka waa loo fududeeyey, oo waxaanu ku qaadnaa maxkamadda racfaanka, maxaabiistana maxkamadda Gabiley baanu ku qaadnaa, maxaabiistana halkana loogu soo saaraa. Dabeedna sidaas ayay maxkamaddu inta badanna maxkamaddu xukunka ayay raacisaa si speedy trial ah oo deg deg ah, si uu maxbuusku ama racfaanluhu, haddii uu xeeraalintuna racfaan ama ha soo qaadato ama ha soo qaato xukunsanahu, si uu u helo garnaq cadaalad ku dhisan oo deg dega. Dabadeeto maanta maxkamaddu waxay dhegaysatay 15 dacwadood oo ciqaab ah. Hal dacwad oo lagu jiro iminka mooyaane, intooda kale maxkamaddu wayna dhegaysatay, xukunadiina badankooda way ku dhawaaqday, xafiiska xeeraalintuna wuu ka qayb galay. Run ahaantii taasi waxay wax ka taraysaa dadweynihii iman lahaa ee baabuurka soo raaci lahaa ee safarka soo geli lahaa, wakhtigii ka lumi lahaa halkanaa loogu imanaya, waqtiga way u badbaadinaysaa. Dhaqaalihii ka bixi lahaa ee uu baabuurka ku soo raaci lahaa way ka badbaadinaysaa, halkiisaa loogu imanayaa. Waana shaqadayadii, waajibkii iyo mas-uuliyaddii aanu qaranka u haynay ee aanu hore u samayn jirray. Haddana haddii Ilaahay ka dhigo, waa mas-uuliyaddii ummadda aanu haynayo, waanu sii wadaynaa, waayo garsoorku waa lafdhabartii qaranka. Amnigii bay ka qayb qaadanayaan, dhaqaalihii bay ka qayb qaadanayaan, horumarkii bulshaday ka qayb qaadanayaan, waayo haddii aan garsoor jirin nololi ma jirto. Amnigana waa lafdhabarta koowaad. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan tiimkan ka wada qayb qaatay hanaankan garqaadista dacwadda ee looyar leh, ee xeeraalintii leh, ee garsoorkii leh. Waana wada shaqaynta, waa tiimkaa wada shaqaynaya, laakiin mid waliba doorka shaqo iyo doorka sharcigu siiyey ayaa kala duwan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garsoorka iyo xeeraalintii ku helinayay safarkani gudoomiyaha.
Ka yimaadeen Hargeysa oo ay yimaadeen Gabiiley si ay u dhegaystaan dacwadaha ciqaabta ah gobol degmo Gabiiley, waxay tusinaysaa mas-uuliyadda tunka saarteen iyo hagar la'aanta shaqadooda, taasoo in daaladda loo soo dhoweeyo maxaabiista.
Waxaanu u nimi dacwadihii ciqaabta ahaa, annagoo xafiis ahaan isugu jirna xeelaalinta guud ee qaranka iyo xeelaalinta gobolka Gabiley. 15 dacwadood baanu galnay. Dacwad maalmeedkii aanu geli jirnay ee shaqadii caadiga ahayd un baanu u nimi. Si fiicanna howluhu way u socdaan.